Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey Doctor Ugaas Saciid Ugaas Abukar oo magaalada Muqdisho markaasi lagu qabtay. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugaasyo, nabadoono iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo bulshada, iyagoo markaasi soo dhaweyntaasi ka hadlay. Waxa ayna markaasi sheegeen muhiimadda ay leedahay in markaasi la garab istaago ama la taageero Ugaas Saciid oo markaasi lagu soo dhaweeyo Muqdisho. Khudbadahoodina waxaa qayb ka noqonaya.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, anigana farxad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo caleemasaarka ugaaska. Waa maalintii iigu horeysay oo taariikhdayda dhaqan meel lagu caleema saarayo aan imid aniga oo dhaqan ka soo jeeda. Marka waxay ii tahay fursad iyo nasiib gaar ah. Ugaaska marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida ay beeshu kugu caleema saaratay iyo ujeeddada iyo ahdaafta ay ka leeyihiin midkii xaqiijiya Allaha kaa dhigo. Sidaan wada ognahay, ummad weliba waxay leedahay laba hoggaan, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed bay leedahay. Maantay bulshadayadu sida ay u eg tahay waa isla wada ognahay. Waxaan odhan karnaa bulshadayadu maantay Soomaali ahaan bulsho qurxun maaha, waa bulsho dhibaataysan. Waxa sababta u yihiina waxay yihiin waa labadii hoggaan oo ka xumaaday wey. Aniga fahamkayga waa hoggaankii dhaqanka iyo kii siyaasadda. Laakiin hadda waxaad moodaa in dowr cusub xoogaa uu bilowday oo dhaqankii ay soo gelayaan rag waaye arag ah, aqoon leh. Waad la socotaan shirkii Hobyo muddada dheer uga socday Habargidir, natiijadii u dambeysay waxa ka soo baxay waxay ahayd Professor Shirwaca ka soo baxay. Marka kulankan beesha Xaskul Hawiye haddii uu ka soo baxay inay dhaqankii nin waaye aragna ah, aqoon lana ay u doorteen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ninkan ugaaso wuxuu noogu ahay wax alla wixii Yurub joogay oo ugaas u ahay. Ninkaan saa noo xukumay, isagaa wuxuu noo ahaa ninkii micnaha laga dambeeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub oo dhan uu ahaa. Ninkaan UK uu ahaa, waa ka gudbay, Yurub uu noqday. Marka anigu aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maaragtay maanta ka soo qayb galo soo dhaweyntiisa profesorka, isagoo ugaaskiina ah, profesorkiina ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaa dambahda ka soo qayb gashay.
Saciid wuxuu yahay beesha Xaskul Hawiye waxay heshay nin hore u qaadi karo oo socod oo wax walba u samey karo oo qiimo weyn ugu fadhiyo. Xataa wuxuu ahaa jaaliyaddu ahaa, kadib wuxuu ahay professor oo maalinta Xasan Sheekh anigaa la socda maalinta la siiyahay shahaadada. Xataa waxaan idiin sheegayaa Xaskul Hawiye hadda ayay muxuu ahay lixda Xaskul Hawiye waxay heshay ogaas sax ah. Xaskul Hawiye magacooda inaad soo saarto adigoo jaaliyadda xagga magaca ku soo saarta, laakiin magaca waxaa laga baahan yahay ilaa Cadale, ilaa Etoobiya, ilaa meelo dhulkoo dhan wixii joogo Xaskul Hawiye ah, deexdoo dhan inaad garab siiso.
Intaas waxay i wehelisa maanta meeshaan waxaa loo fadhiyaa waa Ugaas Siciid Ugaas Sheekh Abuukar soo dhoweyntiisii ayaa maanta halkan loo fadhiyaa, waana ugaaska guud ee beelaha Xaskul Hawiye. Lixdii Hawiye ee Xaskul Hawiye u dhashay, toddobadii u dhashay ayuu mas-uul ka yahay. Ma ahan jifo gaar ahneed, jifo gaar ahneed maaha ugaasku, waa ugaaskii guud ee beelaha Xaskul Hawiye. Ama Etoobiya ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, ama ha joogo Baar Dheere, ama ha joogo Xamar, ama Hobyo iyo Xarardheere, ugaaskoodii weeye waxa maanta aan soo dhoweynayno oo halkaan anaku aan u fadhino. Marka ugaas soo dhowow, kii wax qabta Ilaahay subxaana qaadirha ummaddeena iyo beesha Xaskul Hawiye ka saara culeysyada saaran, Ilaahay subxaana qaadir oo kaa dhigo ayaan Alla kugu rajeynayna insha Allah biidnillahi kariim.
Waan ku faraxsanahay xafladdan soo dhoweynta inaan ka soo qayb galo Doctor Saciid Ugaas Sheekh Abubakar, anigoo ah guddoomiyaha xiriirinta Banaadir State. Runtii waxaan haddii aanan dhalinta gobolka Banaadir waan ku faraxsannahay soo dhoweynta iyo mataqaanaa caleemasaarka ugaaska. Waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa 100%. Waxaa naga dhibnaa xubin naga mid a, maadaama aan raadinaynay maqaam u samaynta gobolka Banaadir, qayb ka mid a oo gobolka Banaadir dego inaan helno oo ah xiriirinta Banaadir State. Markii la waa system ballaaran oo ah gobolka Banaadir dadka deegaanka kula. Marka aad aan ugu faraxsanahay annaga oo ah dhalinta xiriirinta Banaadir State inaan qayb ka mid aan helnay, waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aan Baaq u dirayaa dhammaan dhalinta gobolka Banaadir in aan ka midowno gobolka Banaadir maqaam u samayntiisa iyo wanaagiisa. Taa waxaan u leeyahay waxay tahay annaga inaan wax dhisano oo deegaankeena qabsano, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne dadkan wax badan u qabtay oo haddana mar labaad soo noqday madaxweyne oo kala garan kara haarihii kala gaara ummaddan. Runtii waxaan 100% leeyahay aan la shaqeyno dowladdeena qaaliga, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhaweynaa dhammaan.
Munaasabadda kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Garaad Nuur oo isagu markaasi halkaasi kusoo bandhigay munaasabad ama idhaahdee waa gabay iyo maanso uu kaga hadlayo markaasi muhiimadda iyo weliba markaasi sifaha uu leeyahay ugaaska markaasi lagu soo dhaweynayo munaasabadaasi. Waxa uuna sheegay inuu markaasi aada ugu faraxsan yahay in uu qeyb ka noqdo mas-uuliyiinta iyo weliba markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ee qeybta ka noqday munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay Ugaas Saciid Ugaas Abubakar.
Badagabay markaan tirinayo badaha suugaanta, afka been xun kama sheego iyo kii buqli ahaaye, xiska waxaan ka baaraa qorshaan ila bariiqayne, boqortooyo ebad soo jirtoon baadil ku imaanin ayaa ruux baxnaaniyo heshiyo baahi tirihiiye, waxaa beriga lagu caana shubay barafisoorkii bahdiisaa lasoo doonataye, boobku mow imane, waxaa lagala soo baxay Siciid 100,000 oo ruuxe ugaas lagu bishaaraystay ay beeshu u arkeene, bartina waa asiibeen raggii baaray hadafkaas. Xaskul Hawiye berigay heleen, Xaskul Hawiye berigay heleen duub, Xaskul Hawiye berigay heleen duub u baariyehe, nin baxnaani karo oo aqoon barofesor gaaray, bulshadana anfaca, bulshadana anfaca oo wax badan baahi loo qabaye, boqor waaye, boqor sii dhaliyo boqor walaalkii bishaaraysta beesha Xaskulahay beriga waa guulay. Dhanka kale haddaan baaro oon bixiyo raadkiisa, cilmi bare, tacliim bixiye iyo barofesoor buuxa, bahdi diinta laga raaca jiray oo jahl, bahdi diinta laga raaca jiray oo jahliga bahdi diinta laga raaca jiray oo jahliga diiday, tacliintana bidhaanshay, bahdi diinta laga raaca jiray, baadilkana diiday, tacliintana bidhaanshay oo jahliga bi'iyey raadkiisa, qur'aan barashada qur-aanka iyo axaadiista barakaysan bahdi lagu yaqiin oo Ilaahay ku barakeey ayaa lagala soo baxay Siciid baadi laga roone, ayaa lagala soo baxay Siciid baadi laga roone. Barbaarkiisu waa Cadale iyo beledka coob, barbaarkiisu waa Cadale iyo beledka Cowbaarka, taariikhda baal dahabhow buugga uga yaale, ilaahow boqraye duub ugaas boobkumow jarine, Allahayow ammaanada la bixi bariyaa tahaye.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray oo markaasi halkaasi hadal ka jeediyey Ugaas Saciid Ugaas Abubakar oo sheegay markaasi inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta.
Ugaasyada, nabadoonnada, haweenka, dhalinyarada iyo qof waliba mansabka iyo maqaamka uu ku jooga meeshan, waxaynu ku salaamayaa taxiyat alislaam, taxiyatan tayibatan mubaarakatan min cindi illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta runtii waa maalin aad iyo aad u farxad badan, u qiimo badan, maadaama intaanoo qofood oo ka kala socota mataqaanaa beesha beelaha Xaskul Hawiya iyo dad mataqaanaa marti sharaf kale, aqoon-yahan, dumarkii, intaaba aad noo timaadeen. Waxa weye waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa ereyo aan lagu cabiri karin, waa qiimo aan lagu cabiri karin ereyaal. Waxa weyan qalbiga aynu kugu haynaa. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim xilkaa lay dhiibay in mataqaanaa waxaan ka mid noqday. Marka awal waxaan iska nin iska caadi waa professor iyo doctor iyo meelaha iska marmari. Hadda xil culus oo Soomaaliya oo dhan ninkii maanta loo dhiibo xilka waxa uu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed.
Waa xilkaas ayaan ummadda Soomaaliyeed sidii la iskugu midayn lahaa, sidii la iskugu soo jiidi lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta ummad isku haysa, taasaan ku dadaalayaa. Xaskul Hawiyana sidii ay u sheegeen hadda ma taqaannaa korneelada odayaasha ay u sheegeen inaan noqonno yani nin u qalma culeyskaas. Waxaa waye runtii horta waxaa la yidhaha haddii lagu sheego waa la sheegaa, waa la isqariyaa, haddii lagu sheedana waa la sheegaa. Marka hadda waxaan iska sheego, maadaama hadda anigaba layga hadlo, waxaan iska sheega male, laakiin in yaroo xusuusina waxaa jirtay. Horta waxaa la war reer magaal warqaduu ku qoran yahay. Ummaddan ninkii wax u qabta taariikhda u qoraysa ma iloobayso. Waxaan idin sheegay xusuus ahaan, Xamar waa joogtaan filaya badidiin 1995-tii Xamar waa joogtaan soo maaha? Khadka cagaaran yeelay, khadka cagaaran ayaa Xamar yeelay. Ummaddu markaa nin waliba waa 95 April 1995, April 95-ka Xamar khad cagaaran yeelay. Dagaalaa laisku hay, eryaa laisku hay. Markii Jamciyadda Quruumaha ay iskugu keentay Yemen aqoon-yahanka Yurub, Asia, Africa, Soomaaliya dadaa laga kaxeeyey. Hadde markaa nin waliba wuxuu la saftay yani siyaasadda markaa jirtay, laba garabaa jirtay, nin walba garab buu la saftay. Aniga garabka aan la safto garab ku ahaa mataqaana garabka Soomaaliyeed. Waa qoran tahay iyadoo qoraal ah idaacadaha hadda inaan soo qaadan rabay, laakiin insha Allah TV waa siin doonaa. Waxa weeyaan 1900 maqaal aan ka qoray, khudbaddii aan ka jeediyey waa khudbada lala dhacay oo maqaalaad badan lagu qoray. Waxaa ku soo baxday jariidada ugu codadka dheer oo Yemen ka soo baxa, Athawra. Titlekeedu wuxuu ahaa "Marxaban bisalaam, marxaban bilxiwaar badalan can isilaah". Af Soomaaliya iyadoo kaban waxay ku tahay "Soomaaliyey nabadda qaata, qoriga dhiga". Waa 95-kii. Markaas ina dhalinyarahan hadda maanta waa da iyo waayo aragnima ii kortay, maxaad u malaynaysa marka 95-ka haddii taladaa la qaadan lahaa maanta Soomaaliya halkii mari lahayd? Meel fiican bay mari lahayd. Ilaa haddana waxa weeye sidaan u wadaynaa hadalka. Waxa weeye waxa la yidhaha khayru lkalaami maa dal maa qalla wadal. Dowladdana waxaan leenahay, waa ujeedaan madaxweynihii baan maanta waxaan rabnaa yacni aynu ag taagannahay, sidaasaan dowladda u garab taagannahay ilaa mataqaana ay ka gaarayso maqaamka ay u rabto Soomaaliya inay ka gaarto. Waan taageersannahay dowladda, waan u hambaleynaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh, waan u hambaleynaynaa Ra-iisul Wasaare Xamza.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijkii gaarka ahaa ee saaxiib yaal idinkaga hadlaynay munaasabaddii lagu soo dhaweynayey Ugaas Saciid Ugaas Abuukar oo markaasi Muqdisho lagu.